Xildhibaano gaadhaya 45 mudane kana mida mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana xildhibaanadii taabacsanaa mooshinkii maalinimadii shalay ay soo gudbiyeen 28kii mudane, kaas oo dhigayey in xeerka furista ururadii asxaabta siyaasadda Somaliland uu yahay mid dhaqangala, ayaa sheegay in shirguddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale la taliyayaasha dhinaca sharciga ee golaha wakiiladu ay doonayaan inay buriyaan mooshinkaasi. Xildhibaanadan oo shir jiraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ayaa sheegay inaan laga doodi karin xeerka furista ururadii asxaabta Somaliland, sidaasina uu ku yahay dhaqangal. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xeer lamber 14, xeer lamber 14 waa dhaqangal sida dastuurku au dhigaayo iyo xeerarka ka farcamay iyo xeer hoosaadka golahuba. Xeer dhaqan galay markaa oo dhaqangal ah oo muddadii loo baahnaa aan ku soo noqon oo madaxweynaha au saxeexay oo agtiisa ku dhaqan galay sida dastuurku dhigay 21 cisho gudahood hadduu madaxweynuhu ku saxeexi waayo ama uu ku saxeexo ama uu ku soo celin waayo, sharcigaasi wuxuu leeyahay dastuurku sidaasuu ku dhaqan galay. Xeerka loo noqonaya waddankan u sarreeyana waa dastuurka. Dastuurku markuu sidaa caddaynayo, haddii aan nahay xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan leenahay xeelkaasi waa dhaqangal, annagoo ka duulayna caddaaladda iyo wax wada lahaanshaha iyo Somaliland la wada leeyahay. Dee saddexdan xisbi lama wada lahayn ee qaylaya. Beelaha dariifyada haddaannu nahay, waxaan rabnaa in ururada la furo oon ururadayada la soo baxno, beesha dhexna in weliba nagu taageerto.
Xeer lamber 14 waa xeer dhaqangala sida uu tilmaamayo qodobka 77aad farqadiisa lixaad. Waxaa weeye xeerhoosaadka golaha wakiilada qodobka 34aad farqadiisa 18aad ilaa qodobka 78aad ee dastuurka ayaa si cad u tilmaamaya xaaladdu goolaha. Weligeen maynaan arag intuu 30-kaa sano aynu jirnay xaaladdan oo kaloo dhacda, waayo mabay dhici jirin. Aragti sharci iyo dood sharci baanu qabnaa. Doodayadii sharciya aanu qabnay cidna qancisaanu weynay. Waxaanu aragnay doodayadii sharciyo dood siyaasadeed la barbar wado. Aragtida sharci laguma qancin karo ama laguma burin karo dood siyaasadeed oo jaban. Waxaanu aragnaa in waxaa weeye goolaha go'aanka u dambeeya golaha iyo qaraarada golahu gaadhayo, waxaa weeye annagaa shacabka u dhaaranay. Waxaa soo baxay aragti ah in go'aankii u dambeeya goolaha ay yeeshaan inama goolaha joogo sharci yaqaana la ydhahdo, oo waxaa weeye xildhibaanadii la doortay kaba awood bataan, oo waxa weeye wixii mooshinada sharciga ah iyo waxa weeye aragtiyaha sharciga aanu ka qabnay aanu keenno inaanu maqaaxiyaha ku ogaano waxaa laga idhi inaan ku ogaano. Marka annagu shirguddoonkayaga waanu taageersannahay, waanima sharaf baanu rajaynaynaa, laakiin waxaanu leenahay sharciga waa loo siman yahay, sharciga hala ilaaliyo, sharcigaasaynu wax ku nahay. Sharciga haddii layskala baxo, sharci daradu ninnaba waxa wax u tari mayso. Marka waxaanu soo jeedinaynaa annaga oo waxaa weeye wanaag wadna, annaga oo rule of lawg iyo ku dhaqanka sharciga wadna, annaga oo wadna in waxa weeye dalka nabadiisa iyo wanaaggiisa laga shaqeeyo, annagoo doonayna in la dhowro xildhibaanada iyo waxa weeye rajadii laga qabay xildhibaan, annagoo dhowrayna, waxaanu u aragnaa haddii aanu maanta taa ogolaano inaanu shacabkii khiyaamaynay, inaanu ummaddiina doortay khiyaamaynay, inaanu dhaartii aanu galnay khiyaamaynay, inaanu nafahayaga khiyaamaynay. Marka waxaan leeyahay sharciga ha loo soo noqdo, conses in sharciga laga galo oo sidii waxa weeye sharcigu ahaa loo fuliyo diyaar baanu u nahay. Xildhibaanaha halkan ku seexan aanu hayno 44 xildhibaan oo ka mida golihii wakiilada ayaanu weliba rag maqan yihiin oo ay dalka ka maqan yihiin, ragna waxa weeye aanay waxa weeye duruufo kale magaalooyinka ugu maqan yihiinna. 44 xildhibaan baan liiskoodii halkaa ku hayaa oo jooga oo xaadira oo saaka golaha soo xaadiray. Aragtida aanu doonaynaan waxa weeye aragti wax wada lahaansho iyo deganaan in la isku qanciyo.
Xeer number 14, 48 xildhibaan oo ka mida golaha wakiilada ayaa u gudbiyey shirguddoonka mooshin sheegaya in xeerkaasi dhaqangel yahay. 28 xildhibaan, waxaana taageersan arrintaa aqlabiyadda golaha. 45 mudane ayaa iminka taageersan arrintaa oo xildhibaanada jooga ah. Xildhibaanada joogaana waa dhowr iyo 60. Waxaa soo baxay dareen odhanaya in shirguddoonka iyo la taliyayaasha sharcigu Ay afduubaan golaha oo mooshinkii sida sharciga ahaa loo gudbiyey in la buriyo oo lagu buriyo iyadan aragti siyaasadeed iyo inan la taliyo sharciya baa sidaa yidhi. Golahan xildhibaanaa loo doortay, la taliyaha sharcigu maaha qof la doortay. Waxa weeye goluhu cod buu ku kala baxayaa. Dareenkaasaa soo baxay saaka. Saaka waxa aanu golaha uga joognayna waxaanu isnidhiyaydaan golahu buuq idinkaga bilaabmin, saasaanu uga joognay. Taasi horta ee waa taa oo mooshinkaasaa ka yaalla. Waxay qolyaha ka soo hor jeedaa ku gabgabanayaan taariikh hebel iyo taariikh hebel iyo 21 maalin baa hadhsanayd iyo wuxuu waayey madaxweynuhu ciduu u keeno. Vacuum bay sheegayaan inay meel madhani jirtay, yacni xilligii la doortay golahan iyo xilligii kii hore. Dastuurka iyo common sense-ka midna ma ogola vacuum. Guddoon buu golihii hore lahaa, guddoonkaasaa shaqaynayey, guddoonkaasaa xilka ku wareejiyey ee guddoomiyahan maanta fadhiya iyo guddoonkan fadhiya. Waxaa xeerka loo gudbiyey madaxweynaha bishii Juun 29-keedii, wuxuu ku dhammayd 21-ka cisho 20-kii Julay. Waxay ahayd 20-kii Julay madaxweynuhu inuu iska soo celiyo xeerka ama inuu dhaqan geliyo. Wuxuu soo celiyey oo warqaddan la keenay 21-kii August. Waa 53 sano, 53 maalmood kadib. Dastuurka layskagama qorin 21 cisho. Waa ku diiq madaxweynaha, waa loogu talagalay dadkii dastuurkan qoray iyo shacabkii u codeeyey. 21-ka cisho layskagama qorin. In layskaga qoro bilaa macno loogu qorayaan loo qaadanin. Madaxweynaha diiqad awooddiisaa la tijaaminayaa. Waa check and balance. Hadduusan 21-kaa isticmaalin, waxa weeye wuu ku buray gacantiisu xeerkii, waa gacantiisu ku dhaqangalay, waa dhaqangal xeerkaas.